Weligii hebel ahaa min asxaabi alqubuur, xabaalaha kuwa ku jira, aw itamaasiil, ama waxaa la suureeye la sameeyey, taqaruban dhowaan ilayhim iyaga ayaa xoolahan la magacaabay loogu dhowaan, iyo wa irdaan raalligelin lahum awliyadii la raalligelin. Fa kaanuu waxay ahaayeen yuqadimuuna kuwa dhiiba haadihi dawaaba, xoolaha ayay u hormarin jireen. Waxay dhihi jireen awliyadaasaale. Fa kaanuu waxay ahaan jireen yuqadisuun, xoolihii baaba la hufayaa, maal awliye looma dhowaan karo hadihi dawaab xoolaha. Walaa yatacaradu, uma ayan babixi jirin lahaa xoolihii bisuu'in xumo abadan weligoodii Allahe. Tarta-u waxay daaqi, ilaa waa xoolo awliye, maa shaa'ad waxay rabto, watatajawal waxay wareegi ayna shaa'ad meeshay rabto. Warubamaa waxaa laga yaabaa kaanuu inay ahaan jireen yadbaxuunahaa kuwa qala xoolaha awliyada lagu sheegay calaa ansaabi haaulaa'i alawliyaa, awliyadaasoo kuwaasa taallooyinka loo qotanshay baa xoolaha lagu qali jiray, ay calaa qubuurihim xabaalahooda taallooyinka ku yaal, iyo wa amaakinihim meelaha loo magacaabay almukhasasati loo gooni yeelay lahum awliyada. Wa rubamaa waxaaba la arkaa kaanuu inay ahaayeen yadbaxuunaha kuwa gowraca fii ayi makaanin aakhar, meel kasta xoolaha lagu gowracaya, walaakin kaanuu waxay ahaayeen hadday meel gaara ku gowracayaan yadkuruuna inay gowricii ku dul sheegaan asmaa'ahum, awliyada magacoodii bay ku dul sheegi jireen, iyadoo la yidhi walaa taakuluu mima lam yudkar ismullaahi calayh fakuluu mima dukira ismullaahi calayh. Ilaah magiciisa meeshii bismi illaahi allahu akbar neefkii lagu qali lahaa baa magicii qofkii markaasi la sheegayay lagu qalaa. Kaanuu yadkuruuna asmaa'ahum ayay sheegi jireen bedela ismillaah, alla magicii bedelkii. Subxaanah, alla ceeb la-aan badana watacaala rabbi ka sarree uunka. Wa kaana waxaa ahaa min jumlati acmaalihim, camalyaalkay samayn jireen jumladoodii waxaa ka mid ah annahum iyaga inay kaanuu ahaan jireen yaxtafiluuna kuwa shira bi haaulaa'i alawliyaa, awliyada waa loo shiri jiray, iyo wasaalixiin dadkaasoo suuban, maratan kol aw maratayni laba goor fi sanati, sanadkiiba laba goor baa meesha shir lagu samayn. Oo fa kaanuu waxay ahaan jireen yaqsiduuna kuwa u qasta qubuurahum, awliyada xabaalahooda ayaa loo qasdi jiray, iyo wa amaakinahum meelahay ku sheegan yihiin, min kulli jaarin dhan walba waa looga imaan jiray. Fayajtamicuuna dabadeed waa kulmi jireen cindahaa qubuurta agteeda fii ayaamin maalmo gudahood khaasatin gooniyaha. Wa yuqiimuuna waxay oogi jireen lahaa qubuurtii awliyada acyaadan ciido, yafcaluuna ay falaan fiihaa ciiddaa gudaheeda kulamaa kii kulligii taqadama hormaray oo ah min atabaruk barakaysi iyo walmasxi salaaxid iyo wadawaafi ku wareegid iyo wa taqdiimi nuduur nadaryaal laga galay iyo walqaraabeyni deeq iyo wakayri daalika arrimo kalaba. Wa kaana wuxuu ahaan jiray kulankaa qubuuraha lagu kulmo ay mushrikiintu ku kulmaan kalmawsim sida xajka oo kale. Yaxduruhu waxaa kasoo qaybgeli jira o iman jiray addaani qofka dhow iyo walqaasi qofka fog, washariif qofka qiimiga le iyo walwadiici qofka liita, xataa yaqdim ilaa uu soo galo kullu axadin qof la arkaba nadrahu buu la imanaya, wayanaalu dabadeed inuu gaaray buu ismoodaya buqyatahu dantuu lahaa. Kaana almushrikuun, haddaba mushrikiintu waxay ahaayeen yafcaluun, mushrikuun gaaladu waxay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeya kula daalika arrinkaa aan sheegnay kulligii ayay samayn jireen lihaaulaa'i dadka alawliyaai ee weliyaalkaa wasaalixiina dadkaasoo suuban bay waxaasoo dhan bay u samayn jireen taqaruban dhawaasho darteeda ilayhim awliyada ay ugu dhowaanayaan iyo wa irdaan raalligelin lahum iyaga ay raalligelinayaan. Taqaruban dhawaanay ilayhim ilaa awliyaa ay ugu dhowaanayaan iyo wa irdaan raalligelinay lahum awliyada ku raalligelinayaan, liyajcaluuhum inay awliyadii ka yeelaan wusataa kuwa dhexdhexaysta baynahum iyaga mushrikiina iyo wa bayna allaahi alla weyne dhexdooda, waliyatawasaluu inay ku gaaraano bihim awliyadiiyo waxay u sameeyeen ay ilallaahi alla weyne ku gaaraan, muctaqidiina iyagoo maskaxdiiyo maanka ku haya in annahum awliyadu ay yuqaribuunahum, annahum mushrikiin inay yuqaribuunahum awliyada u dhoweynayaan ilallaahi allay maskaxda ku hayeen. Muctaqidiina mushrikiintu waxay ictiqaadinayeen annahum awliyada inay yuqaribuunahum iyaga mushrikiina u dhoweynayaano ilallaahi alla weyne subxaanahu watacaala zulfa dhoweyn, wayashfacuuna inay u ergeyn doonaano lahum iyaga cinda allah Alla weyne agtay u ergeyn doonaan. Uma kadib bay kaanuu waxay ahaayeen yadcuunahum kuwa awliyada u yeertoo barya liqadaa'i xawaa'ijihim danahooda gudideeda darteed iyo wadafci kurubaatihim dhibaatooyinka iyo shidada ku soo aada ama la soo gudboonaata ka daaficidooda ka caabiyaan. Muctaqidiina waxay maskaxdii imaanka mushrikiintu ku hayeen annahum in awliyadu ay yasmacuuna maqlayaano limaa waxa la wixii ay qaaluu iyaga mushrikiina yidhaahdaan, wayastajiibuun inay aqbalayaan limaa wixii ay dacow ka baryaan ama ugu yeeraan, oo watuliba la dalbo minhum awliyada laga dalbo, markaa fa yaqduuna inay gudayaan ay markaa maskaxdii imaanka ku hayeen xawaa'ijahum danahooda, wayakshifuuna inay faydayaano kurubaatihim shidooyinka, imaa bianfusihim iyagaba inay toos waxa u qabanayaan awliyadu, wa imaa bishafaacatihim inay ergeynayaano bidaalika arrinkaa cinda Allah alla weynaagtay uga ergeynayaan. Fa kaana wuxuu ahaa haadaa ka aynu sharaxnay huwa isaga shirkuhum alla la wadaajinta mushrikiinta ay bilaahi alla la wadaajin jireen noocaasuu ahaa. Fa cibaadatuhum iyaga caabudidooda ay ligayriillaahi caabudaanna noocaasuu ahaa. Watikaaduhum yeelashadooda ay aalihatan ilaahyaal yeeshaan min duuni illaahi alla weyne kayrkii ana noocaasay ahay. Wajacluhum iyaga yeelidooda ay shurakaa'a yeelayeen kuwa alla la wadaaga lilaahi alle noocaasay ahayd. Wa kaana haaulaa kuwaa waxay ahaayeen alawliyaa ee awliyada wasaalixuun dadkaasoo suubaniyo wa amhaaluhum iyaga misaaliyaadkood waxaa lamida hum kuwa ayaa aalihatulmushrikiin mushrikiinta ilaahyaalkood kuwaas ahaa. Haddaba falamaa goortii qaama nabiyu uu nabiga istaagay sala allahu naxariis allaha badiyo caleyhi nabiga korkii wasalama nabadgelya allaha ku badiye bidacwati yeerid uunka alla loogu yeero ilaa tawxiidillah alla tawxiidkiisii dadka loogu yeero haddii nabigu isu taagay iyo wa khalci kulli ma shay kulligii oo la tuuro itakhaduuhu iyagu ay ka yeesheen ilaahan ilaah min duunillaahi alla aanan ahayn. Shaqa daalika arrinkaa wuxuu dhibay cala almushrikiin dadkii mushrikiina alla u shareeg yeelayay baa arrinkaasu dhibay. Wa acdamuuhu aad bay arrinkaa u weynaysteen, wa ankaruuhu waanay dafireen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen innahaa arrintatan mu'aamaratun shirqool wey uriida la doonayo bihaa iyada kayra maa shay keyrkii baa lagu doonayaa yuqaalu laleeyahay oo war kalaa meesha ku jira. Wa qaaluu waxay yidhahdeen ajacala nabi Maxamedna wuxuu ka yeelay alaalihata ilaahyaalkii 360 ah miyuu ilaahan mid ka yeelay waaxidan keliya. Ina haadaa arrinka kan la shay-un waa wax cujaabun yaab iyo ama kaag leh. Wandalaqa waxaa tegay almala-u odayaal minhum mushrikiin ka mida Abi Taalib bay ka ag tageen iyagoo ku hongoobay iyagoo isleh animshuu socda asbiruu dulqaata calaa aalihatikum ilaahyaalkiina ku dulqaata. Ina haadaa warka kan ilaahyaalkiinii la idiin diidan yahay waa la shay-un wax yuraadu wax kaloo dan kale laga leeyahay. Maa samicna ma aanu maqal bi haadaa warka kan filmillati diinku ma aanu maqal alaakhirati dambaysay oo diintii Nabi Ciise waxan kuma aanu maqal. In haadaa maa haadaa warkan la sheegi maaha ila ikhtilaaqun been uumasho maahe wax kale maaha. Uma intaa kadib lamaa goortii ay taqadamat idacwa dacwadu horumartay wa qarara almushrikuun ilaa kuwii u shariig yeelayena ay go'aamiyeen addifaaca gaashaan daruurin can shirkihim shirkigooda ay ka gaashaan daruuraano ay daafacaan iyo wa dukhuula gelid fi niqaash muran iyo waljidaali dood iyo wa munaadarati almuslimiin muslimiintii oo lala doodo liyakufu inay reebaan bidaalika arrimaha ay mushrikiintu samaynayaan addacwata inay ku reebaan u yeeridii dadkii loo yeerayey ilallah alla weyne loogu yeerayey wayubtiluu inay buriyaan asaraha dacwada raadkeeda filmuslimiin muslimiinta ay raad ku samaysay inay buriyaan. Uqiima dabadeed waxaa la ogay calayhim cala almushrikiin mushrikiin dushood waxaa lagu ogay alxujatu gartii Allah baa dushood lagu ogay min ciddati jawaanib dhinacyaal dhowra xaggood baa loogu ogay. Oo faqiila lahum markii koobaad waxaa loo yidhi min ayna xaggee baad mushrikiin calimtum ka ogaateen ana allaha alle tacaalaa uunka ka sarreeye acdaa inuu siiyey cibaadahu addoommadiisa almuqarabiin alle loo dhoweeyey atasarufa maamul inuu siiyey xaggee ka ogaateen fil kawni adduunka gudihiisa la maamulo inuu alle awliye siiyey xaggee baa ka ogaateen. Wa annahum awliyada inay yaqdiruuna awoodaan calaa maa waxa korkii aad tascumuuna ku been hawaasaysaan ahna min qadaa'i alxawaa'ij Danayaal gudidood iyo wa kashfil kurubaat, shidooyin faydideed. Hal iطalactum, warma waxaad taqaanaan cala algeyb, waxyaalaha qarsoon baa taqaanaan, oo wajadtum, amama waxaad hesheen daalika warkan aad ku been hawaasaysaan fii kitaabin, kitaab gudihii miyaad ka hesheen, aad waristumuuhum, kitaabka dhaxasheeno, min alambiyaa, nebiyaashii aad ka dhaxasheen, aw ahlilcilmi, aqoon-yahanadii diinta yaqiin diinaha aad ka dhaxasheen miyaad haysaan? Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: am cindahum, agtooda ma waxaa mushrikiinta ma ahe algaybu, waxyaalaha qarsoon miyaa agtood yaal ma yaal, oo fahum iyaga yaktubuun, ma qaybkay nimanku soo qortaan? Wa qaal, waxaa kaloos alla yidhi: iituunii, iya kaalaya, bikitaabin, kitaab, min qabli haadaa, qur-aanka ka horreeyey, aw asaaratin, raad bakeena, min cilmin, aqoona, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiin, kuwa waxaad sheegaysaan run ku sheegaya. Waxba waaye. Wa qaala, waxaa kaloos alla yidhi: qul, nabi Allow, waxaad mushrikiinta ku tiraa: hal cindakum, agtiina ma yaallaa, min cilmin, aqoon, oo haddii cilmi agtiin yaal fatukhrijuuhu, aad cilmigii soo saartaan, lanaa annaga ma haysaan? Kol haddaydaan waxba hayn, in tattabicuun maa tattabicuun, mushrikiinay raaci maysaan beentan aad sheegaysaan ilaa danna, mala maahe wax kale oo aad raacaysaan male. Wain antum maa antum, mushrikiin maa yidin, ilaa takhrusuun, beenlowyaal unbaa tihiin, wax kale ma hidin. Wa kaana wuxuu ahaa min adabeeciy, waxaa dabeeciga kamid ahaa, an yactarifa almushrikuun, inay mushrikiintu aqoonsadaan, biannahum iyaga inayan lam yatalicuu daalacan cala algaybi, waxa qarsoon dushii inayan daalacan, walaa wajaduu, inayan helin, daalika war kaley ku been hawaasayaan inayan fii kitaabin, kitaab gudihii ka helin, kana mida min kutubi alambiya, nabiyaal kutubtood, walaa akhaduuhu, inayan warkaan beenbeentaha ayan qaadano, min ahli lcilmi, aqoon-yahana diineed ayan ka qaadanin. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: intaa midna ma jirte, bal natabicu, waxaanu iska raacay, maa wixii anu wajadnaa helay, calayhi dushii, aabaana, aabbayaalkana aanu ka helay. Waxay yidhaahdeen: wa inaa annaga, inaa annaga wajadnaa helay, aabaa'anaa, aabbayaalkana, calaa ummatin, diin korkeed baanu ka helay, waataanu haysano, wa inaa anaguna calaa aahaarihim, aabbayaal raadkood dushiibaan, muhtaduuna, ku hanuunaynaa. Wa bi hada aljawaab, jawaabka ay su-aalihii la weydiiyey ka baxsheen baa tabayana, waxaa caddaaday, cajzuhum, banjaridoodii iyo tabarbeelidoodii, iyo wajahluhum, aqoon la-aantooda waxba ayan garanayn, macan, wadajir jahli iyo cajzi. Faqiila lahum, waxaa loo yidhi marka: war haddaydaan waxna ogeyn waxna garanayn, ina Allah, rabbiga weyne waaxida yaa yaclam, wax walba og, wa antum idinkuse laa taclamuun, waxba ma ogidin, ee fasmacuu, maqla, minhu, min Allah, alla warkiisa maqla. Subxaana, waa yaaba alla ceeb la-aan badana, wa tacaala, alla dhaliil idaylkeed iyo unkaba waa ka sarreeya. Maa yaquuluhu, wuxuu alla leeyahay, wa yukhbiru bihi, uu sheegayo, can xaqiiqati shurakaa'ikum, shurakadiina wixii alla ka sheegay baa dhaba, haaulaa'i, kuwa kan. Yaquulu tacaala, waxaa Rabbi yidhi: ina aladiina, waxa aad mushrikiinay, tadcuuna, caabudaysaan ee baryaysaan ee u yeeranaysaan, min duuni illaahi, alla weyne aanan ahayn, cibaadun, iyagu waa addoomo, amhaalukum, idinka idin lamida, ay inahum, kuwaad u yeeranaysaan, laa yaqdiruuna, ma awoodaan, calaa shayin, shayna dushii ma awoodaan, mimaa kii kamida yakhtasu, ku gooniya, billaahi, rabbi subxaana ceebla-aan badana, wa tacaala, Rabbi waa ka sarreeyey dhaliil oo dhan, kamaa sida annakum idinkuba aydaan laa taqdiruuna u awoodin calayhi, shayga korkii, oo fa antum idinkiyo wahum, kuwa caabudaysaan, sawaab, waa simantihiin, fil cajzi, tabar la-aantaa ku simantihiin, wa cadami alqudra, awood la-aantana waa ku simantihiin. Walidaalika, sidaa daradeed baa taxadaahum, Rabbi iyagii ku caraysay, biqowlihi, markuu yidhi: fadcuuhum, bal haddaaba la jooga ay u yeera waxaad caabudayseen. Waxtar marka maxaa ugu yar? Axadkaad u yeertay waa inuu hoo ku yihaa. Falyastajiibuu, kuwaad caabudaysaan ha idin ajiibeen, lakum idinka, oo bal u yeero, how ha idin kareen. Hadday hoo karaan waxbaa la moodi lahaa. Haw wax laga waayo muxuu tarayaa? Hoo eebalow iyo hoo intaa wixii kari waaye muxuu sheegayaa? Fadcuuhum, u yeera, falyastajiibuu, dabadeed ha aqbaleen, lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegay. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waaladiina waxaad tadcuuna caabudaysaan min duunihi, alla ka soke, maa yamlikuuna, ma hantaan, min qidmiirin, timirta lafteeda xuubka ku wareegsan ma karaan, ay biqadri maa kii yakuunu ahaada min alqushrati, xuubka alraqiiqati jilicsan, fawqa nuwa, laftimireeda dusheeda xuubka yar ee ku wareegsan kaa ma awoodaan. In tadcuuhum, haddaad u yeertaan waxaad caabudaysaan, laa yasmacuu, maqli maayaano, ducaa'akum, Yeermadiina maqli maayaan. Walow samicuu hadday yeermadiina maqlaan kolay ku tahay mastajaabuu aqbali maayaan lakum idinka. Intaa waa adduunka, aakhira maxaa dhici doona? Wa yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteedana yakfuruun waabay ka kufrin doonaano bishirkikum wax la wadaajintaa wax la wadaajiseen. Walaa yunabi'uka kuu sheegi maayo mithlu khabiir, xog ogaal alla lamida kuu sheegi maayo. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo alla yidhi: waaladiina waxa ay yadcuuna caabudayaan min duuni illaahi alla weyne ka soka ay caabudayaan laa yakhluquuna uumi maayaan wixii la caabudayey shay-an waxba. Maxay wax uumaan? Wahum iyaga baaba yukhlaquuna la uumaye. Maxay wax uumaan? Amwaatun iyagaaba bakti oo nafiba ku jirine, gayru axyaa kuwa aan noolayn wey. Wamaa yashcuruuna ma oga kuway caabudayaan ayaana goorta yubcasuun lasoo saari doonana maba oga. Wax saasay ku dul dhinteen wey, dacufa taalib walmadluub oo kale wey. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ayushrikuun ma waxay alla wax la wadaajinayaan maa wax anan laa yakhluqu uumayn shay-an waxba oo wahum iyaga yukhlaquuna la uumay. Walaa yastatiicuuna waxaan awoodino lahum iyagan caabudaya nasran gargaar aan u awoodin, walaa anfusahum iyaga la caabuday naftoodana yansuruuna u gargaari maayaan. Wa qaal alla wuxuu yidhi: watakhaduu waxay mushrikiintu yeesheen min duunihi alla maahe kayrkii aalihatan ilaahyaal aan laa yakhluquuna uumin shay-an waxba ee wahum iyaga yukhlaquuna la uumay. Walaa yamlikuun an hanan lianfusihim iyaga naftooda daran dhib la daafaco, walaa nafcan dheef la soo jiido, oo walaa yamlikuun aan hananaynin mawtan wax dilid, walaa xayaatan wax noolayn, walaa nushuuran wax soo bixin. Uma intaa kadib kataba waxaa ka dhashay calaa cajzi haaulaa kuwaas tabarxumadooda dusheed alaaliha ilaahyaal lagu sheegay iyo wa cadami qudratihim awood la-aantooda calaa maa ayan awoodin ay kaanuu ahaan jireen mushrikiinta yascumuuna kuwa ku been hawaasa ayaa waxaa ka dhashay ana ducaa'ahum yeermada iyo baryada iyo cibaadada la caabudi iyo warajaa wax filid minhum xaggooda wax laga filo lagwun cantarabaqash inuu yahay wa baatilun waxaan waxba ka jirin inuu yahay, laa faa'idata wax dan iyo maraxa oo ku jirta fiihi gudihiisa kuma sugna itlaaqanba guud ahaanba. Wadukira daalika arrinkaana waxaa loo sheegay bacdu lamhila tusaalayaal alraa'ica dheer dheer baa alla u sheegay. Wadalika masalan qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: waaladiina waxa ay yadcuuna mushrikiin caabudayaan min duunihi alla aanan ahayn laa yastajiibuuna aqbali maayaano lahum kuwan caabuday bishay waxba ku ajiibi maayaan. Wax aakhir iyo wax adduun waxay u tarayaan oy ajiibayaan male ilaa ka baasiti kafayhi labadiisa calaacadood qof fidiyey maahe ilalmaai biyo u fidiyey, biyuhu ceel bay ku jiraan. Wadaani yaxri qofkii ma qaadan biyihiibu intuu gacmo u laalaaduu yidhi biyow kaalaya, ma biyaa ku imaanay? Ilaa ka baasiti kafayhi labadiisa calaacadood mid fidiyey oo kale un maahe ilalmaai biyo u fidiyey liyabluga in biyuhu gaaraan oo iyagu soo kacaan faahu afkiisa. Wamaa huwa biyuhu maaha abadan, wamaa huwa biyuhu maaha bibaalikihi afkiisa kuwa soo gaaraya biyaha maaha, ceelkun bay isaga jiri. Wamaa ducaau lkaafiriin haddaba gaalo caabudid iyo yeermo ay mushrikiin u yeertaan maaha ilaa fii dalaal, lumid iyo khasaaro maahe, wax faa'iidoo lagu dheefayo male. Uma intaa kadibba daca almushrikuun, uma intaa kadib duciya almushrikuun gaaladii waa loo yeeray. Waxaana loogu yeeray ilaa qaliilin wax yar min atafkiiri maskax ka shaqaysiina, waxaysu goor inahum gaalada ay kaanuu ahaayeen yactarifuuna kuwa qiraya biana Allah rabbiga weyne waaxida tacaala xuma ka sarrey alle huwa alle inuu yahay khaaliqu kulli shay, wax la arka kulligii Allah uumay inuu yahay ay qirsanaayeen. Wa ana aalihatahum ilaahyaalkay caabudayaanna inayan lam yakhluquu uumin shayan waxba ay qirsanaayeen. Walaa yastatiicuuna ilaahyaalku inayan awoodin ay qirsanaayeen an yakhluquu inay uumaan shay-an wax, bal inay wax uumaan tuur hum iyaga asnaamta iyo ilaahyaalka ayaa anfusahum iyaga naftooda makhluuquuna kuwa la uumaya lilaahi alle. Faqiila lahum waxaa marka loo yidhi: fakayfa sideebaad sawaytum ula sinteen bayna allaahi alle, allihii alkhaaliqi ee uumay wax kasta, allihii alqaadiri wax walba awooday, iyo wa bayna haaulaa waxa kan aad ku daba dhimateen eed caabudaysaan ama bashar ama malaa'ig ama waxay doonaan ba ha noqdeen almakhluuqiina la uumay alcajaza en tabar ba lahayn. Kayfa sideebaad Sawaytum u sinteen baynahumaa alle iyo makhluuqa kan daciifkaa dhexdoodii filcibaada see caabudid ugu sinteen, waducaa baryo see ugu sinteen. Fa inakum idinka tacbuduuna Allah, allaa caabudaan, wa tacbuduuna haaulaa, makhluuqana waa caabudaan, wa tadcuuna Allah, Allah u yeerataan oo baridaan, wa tadcuuna haaulaa, makhluuqana waa baridaan. Ee afaman axad yakhluqu uumay wax uumay waa alleh, afaman axad yakhluqu waxa la uumay dhan uumay waa alleh, miyaa kaman wax lamida Allah yakhluqu waxba uumin? Afalaa tadakaruun, war ma waydaan xusuus balahay oo maxaa xusuusta caqliga idinka qaaday? Falamaa goortii wujiha la aadiyey ilayhi mushrikiintii hada su'aal, su'aalkan markii la aadiyey baabuhituu la wareeriyey, wadahabad waxaa ka tagtay canhum xaggooda xujatuhum gartay maleegayeenna baaba'day, fasakatuu aamuse, wanadimuu qoomameeye, uma kadibay haddana tashabasuu waxay ku dhegeen biamrin wax baatilin wax kama jiraan oo muxuu yahay? Qaaluu waxay yidhahdeen ina aabaa'ana, annaga mushrikiin aabbayaalkiina dhalay, kaanuu waxay ahaayeen aabbayaalkana min acqali albashar, dadka ugu caqli badan bay kamid ahaayeen, macruufiin aabbayaalkaiyo waa la yaqiin bidaalika caqli badnaan ayaa lagu yaqiinay, fiimaa wixii bayna annaas wixii dad dhexdii ah caqliyaal baa lagu yaqiinay, fiimaa kii gudihii bayna annaasi dadka dhexdiisa caqli baa aabbayaalkaiyo lagu yaqiinay. Kadib qad ictarafa waxaa aqoonsaday bifadli cuquulihim aabbayaalkana caqligooda siduu fadli iyo dheeraad u ahaa, addaani dadka dhowiyo walqaasi dadka dheer baa labadaba aqoonsaday. Wahum aabbayaalkana saa u fiicna kulluhum idaylkood kaanuu waxay ahaayeen calaa hada diin, diinka aanu haysana iyana ku socdeen. Fa kayfa sideeba yumkinu u suuroobaya an yakuuna inuu yahay hada diinu diinkan aabbayaalkana caqli badna ay haysteen dalaalan baadi oo baadina midaan wax ka jirin. Walaa siyama waxaaban masal lahayn wa aabaau nabiyi nabiga aabbayaalkii sala allahu calayhi wasalam wa aabaau lmuslimiin iyo kuwa nabiga rumeeyey aabbayaalkood aydan sidoo kale kaanuu waxay ciduna ahayd calaa hada diin, diinkan korkiisa reer u haysteen. Faradda waxaa warkoodii naqay oo gadaal u tuuray calayhim korkooda, farudda waa la radiyey oo waa la naqay calayhim korkooda, waxaa lagu radiyey biannahum aabbayaalka caqli ku sheegaysaan maa kaanuu inayan ahayn muhtadiina kuwa hanuunsan, walam yacrifuu aabbayaalkiin ma aqoon sabiila alxaqi, xaqa jidkiisana maba aqoonin, walaa salakuuhu jid xaqana ma ayan qaadin. Wayastalzam waxaana ka dhalan hadaa warka annahum aabbayaal inay kaanuu ahaayeen daaliina kuwa lunsan, waana run an laa yacqiluuna garanay shay-an waxba, walaa yahtaduuna aan jidna ku hanuunayn. Waqad qiila lahum waxaa mushrikiin loo yidhi daalika arrinka axyaanan marar warka waa looga bahay bilishaara si cad mara ayaa loo yidhi, walkinaaya marna waa loo maldahayba, wa axyaanan marna bisaraaxa si cad baa loogu yidhi alkaamila ee dhamaystiran, midla qawlihi tacaala oo kale inahum mushrikiin alfaw hele aabaa'ahum aabbayaalkood baa waxay heleen inay yihiin daalliin odayaal lunsan oo fahum iyaga mushrikiina calaa aahaarihim aabbayaal lunsan raadkood dushiibay yuhracuun yaa lagu dedejiyey. Haadihi midda min jihatin waa dhan, wa min jihatin ukhra dhan kale akhada almushrikuun waxay guda galeen gaaladii inay yukhawifuuna baqdin gelinayaan annabiya suubanaha sala allahu naxariis allaha badiyo caleyhi suubanaha wasalama nabadgelyo allaha ku badiye iyo walmuslimiin muslimiintii nabiga rumaysay ee raacday bay waxay ka baqdin gelin min aalihatihim xagga ilaahyaalkoodii bay ka baqdin gelino, waxay leeyihiin ilaahyaalkan aad wax ka sheegaysaan baa wax idin yeeli doona. Yaquuluuna waxay mushrikiintu odhan jireen inakum idinka muslimiina iyo nabigii bay sheegayaan asa'tum aladab adabtii baa xumayseen ilaa aalihatina ilaahyaalkaanu caabudaynay baa ku edab darsateen oo maxay tahay edabdaradaanu ku samaynay bibayaani cajzihim tabarxumadoodii baa carabka ku qasheen oo fahum ilaahyaalka iyagu sawfa dib dambe yaqdabuuna way caroon doonaan calaykum idinka muslimiinta ay idiin caroon doonaan. Hadday caroodaan maxaa dhacaya? Fatuhlikakum ilaahyaalkanagii bay idin halaagi doonaan, aw tukhbitakum ama way idin doqonayn doontaa. Haddaad halaag iyo geeri ka fakataanna intay idin tartaraan baad doqonoobaysaan. Liajli daalika sidaa darteed wahadaa warka kamaa sidii un wey ay kaana alawaluun kuwii ummaddan ka horreeyey ay odhan jireen yaquuluuna iyaguba lirusulihim rusushooda ayay u odhan jireen.
In naquulu maa naquul, idin oran mayno ilaa waxaanu idin oran ictaraaka waxaa ku dardaray Nabi Nuuxow bacdu aalihatina, ama Nebi Huudow ilaahyaalka naga qaarkood baa ku dardaray, bisuu'in xumay kugu dardareen. Hase yeeshee warudda waa la radiyey calaa daalika warka ay sheegeen ayaa waxaa lagu radiyey bitadkiiri lmushrikiin, gaaladii oo xaqii la xusuusiyey, iyo wa ilzaamihim iyaga oo lagu dhajiyo lagu laasimiyey bimaa waxay kaanuu ahaayeen yushaahiduunahu kuwa arka leylan habeenkii iyo wa nahaaran maalintiiba. Wahiya arrinkay arkeenna waxaa weeye ana haadihi alaaliha ilaahyaalkan ay sheeganayaan laa tastatiicu inayanba awoodin an tataxarak inay nuuxsatay dhaqaaqdo min amaakiniha meelahan la qodqotomiyey ee lagu tallaalay kama nuuxsan karto, watataqadam ma horumari karto, tilaab hore uma qaadi karto, aw tata'akhar dib uma dhici karto shay-an wax yar, aw tadfacu ma reebi karto can nafsihaa nafteedii sharan wax dhibaataa kama daafici karto. Fa kayfa sideebay tastatiic aalihadii ay u awoodi an tadura almuslimiin inay muslimiin dhibto ilaahyaalkii ma awoodaan, oy watuhlikahum halaagto. Rabbi wuxuu yidhi alahum ilaahyaalkaad caabudaan ma waxay leeyihiin arjulun lugayaal ay yamshuuna ku socdaan bihaa lugaha, am lahuma waxay leeyihiin aydin gacmayaalay yabdishuuna wax ku qabtaan bihaa gacmayaalka, am lahuma waxay leeyihiin acyunun indhayaal ay yubsiruuna wax ku arkaan bihaa indhayaalka, am lahuma waxay leeyihiin aadaanun dhagayaalay yasmacuuna wax ku maqlaan bihaa dhagayaalka. Qul nabi Allah waxaad tidhahdaa udcuu u yeerta shurakaa'akum, ilaah waxaad ugu shariig yeelayseen ee la caabudayseen u yeerta, uma kiiduunii ihagarsada falaa tundiruun haba ii sugina. Wadaraba lahum wuxuu u yeelay bimithli haadihi lmunaasaba, wadriba waxaa loo yeelay lahum iyaga bimithli haadihi lmunaasaba, munaasabadan oo kalea waxaa loo yeelay bacdu lamhaal tusaale qaarkood asariixati qayaxan, mithlu qawlihi tacaala oo kale wey yaa ayuha annaasu dadow hodan oo kalea waxaa loo yeelay bacdu lamhaal tusaale qaarkood asariixati qayaxan, mithlu qawlihi tacaala oo kale wey yaa ayuha annaasu dadow hooy duriba waxaa laydiin sameeyey masalun tusaal baa laydiin sameeyey ee fastamicuu dhugsada lahu masalka. Muxuu yahay masalka? Ina aladiina waxaad tadcuuna u yeeranaysaan ee baryaysaan tuugaysaan ee caabudaysaan min duuni illaahi alla aanan ahayn lan yakhluquu ma uumay karaan dibaaban daqsi walow ijtamacuu haba kulmeene lahu daqsiga uumidiisa haba u kulmeene iskaba daata ee wain yaslubhum hadduu iyagii furto adubaabu daqsigii shay-an wax ilaa waxbaa la marmarin malab iyo waxbaa la agdhigay daqsi hadduu wixii ka qaato ilaa isaga wax nooloo duulayo wey tabarxumadiisa kale maaha waxana wax jaamida waxba ahayn wey. Wain yaslubhum hadduu furto adubaabu daqsi hadduu shay-an waxun ka furto laa yastanqiduuhu shaygii dhacsan kari maayaan minhu min adubaab daqsigii kama soo ridan karaan. Adiga bani aadamkaanba ka soo ridan karino hadduu intuu ku yimaado dhacaan kaa muslo ama dheef kaaga dago wax kaa qaato ilaa isagoo dhan badisho maahe wixii raacay kama soo ceshan kar. Laa yastanqiduuhu shaygii ma soo ridan karaan minhu min adubaab kama soo ridan karaan. Dacufa taalib kan wax dalbaaya iyo walmadluubu kala dalbaaya labadaba tabar male, waa makhluuqii makhluuq baa tabar male. Wa mithlu qawlihi tacaala oo kalena tusaal kalaa loo sameeyey mathalu ladiina kuwa ittakhaduu yeeshay min duuni illaahi alla kayrkii awliyaa ka yeeshay waxaan allahayn kuwa ka weli yeeshay ka mathali lcankabuut caara caaro ayay lamid yihiin. Itakhadat caara caaradu waxay samaysataa baytan aqal meeshaa waxaa ah waxaan ay caaradu samaysato midda dhadig baa samaysa ka ninkaa ma sameeyo. Waatan alla uu yidhi itakhadat maashii dhadigayda caara caarada waxay samaysatay baytan aqal. Hase yeeshee wa ina awhana albuyuut aqala kan ugu tabar xun la baytilcankabuut caara caaro aqalkeed weeye. Maxaa yeelay wixii waysaan suuftay qorax iyo qabow midna ka celin maaye korkiisa hoostiisana waa isku mide waxba maaha. Wa ina awhana albuyuut marka cibaado la caabuday asnaam iyo waxaan alla ahayn iyo awliyana waa nooca. Wa ina awhana albuyuut aqala kuwa ugu tabar xun la baytulcankabuut caara caaro aqalkeed wey. Low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa wax og wey. Waqad bayana wuxuu caddeeyey bacdulmuslimiin muslimiinta qaarkood baa waxay caddeeyeen cajzahum tabarxumada awliyada. Haadaa kaa biqowlihi buu ku caddeeyey. Wuxuu yidhi alrabu yabuulu thaclabaanu bira'sihi laqadalla man baalat calayhi thacaalibu. Sanan baa meel la dhigay dawaca u timid oo dhaqda uga kaadis. Haddaba ma wax ay dawaca ku kacisay maxaa ka xun?
Wuxuu yihi arabun rabbi yabuulu uu kaadiyey asaclabaanu dawaco ay bira'sihi madaxiisa ku kaadisay. Dawacaasaa rabbi ah. Arabun rabbi yabuulu uu kaadshay asaclabaanu daqsi bira'sihi madaxiisa. Laqadalla waxaa dulloobay man sanam ay baalad kaadisay caleyhi korkii asacaalibu dawacooyin. Falamaa goorti wasalat innawba kalka uu soo gaaray ilaa mithli haadihi almusaaraxa, caddayntaa loo caddeeyey in ay mushrikiintu waxay awliye u yaqaaneen waxba qaban karin, ayaa haaja waxaa kacoo bog yidhi almushrikuun, gaaladii baa arrinkaa ka kacay, wamaajuu kolkaasay isdhex jiireen. Markaasay wasabu waxay caayeen, aflagaaday u kartay runtii loo sheegay. Wasabu waxay caayeen almuslimiin, muslimiintii bay caayeen, xataa sabahum, xataa sabuu ilaa ay caayeen rabbahum, muslimiintii rabbigood Allah allihii weynaaye waaxidkaa bay aflagaadeeyeen. Subxaana ceebla-aan badana alla waaya wa tacaala rabbi dhaliilka sarre. Faama almuslimuun dadka muslimiinta faqad nahaahum Allah, alla ayaa ka reebay subxaana ceebla-aan badana alle wa tacaala ka sarre alla dhaliil can mucaawadati maa kii kacaada yeelashadii yusabibu daalika sababaya oo wixii alle in lahaaya keenaya waxaa in aan laga caada yeelan Allah ka reebay. Can mucaawadati ma shay in laga caada yeesho yusabibu keena daalika alla in la caayo. Waqaal allana wuxuu yidhi walaa tasubuu sadu daraa'ic, waxa xumaan lagu gaari ka hortagidiisa aayadana u daliila. Walaa tasubuu ha caayina mu'miniinay aladiina waxa ha caayina ee yadcuuna gaalada caabudayaan min duuni illaahi alla aanan ahayn ha caayina oo fayasubullah allay caay cadwan colaytan bigayri cilmin aqoon la-aan ku salaysan. Wa ama almushrikuun hase yeeshee kuwii alla u shariig yeelayay faqad qararuu waxay gooyeen ixbaata dacwa, dacwada inay hoobiyaan iyo wasadi inay owdaan can sabiilillah, alla diintiisii koryeelideedii inay owdaan ayay go'aamiyeen bidaqdi culays saarid iyo walquwati xoog iyo walcunfi qahar. Faqaama waxaa istaagay kullu kabiirin mid weyn kulligii iyo wa ra'iisin mid madax reeru ah wuxuu isu taagay bita'diibi man dad cadaabidood aamana rumeeyey alle iyo rasuul oo min qabiilatihi odagan cidduu ka dhashaya. Wadahaba jamcun jamac dhan koox baa tagtay minhum mushrikiintii kamida ilaa Abi Taalib bay u tageen. Abi Taalib waxaa loogu tegey liyakufa inuu ka reebo huwa Abu Taalib rasuulallah, alle rasuulkii uu ka reebo sala allahu calayhi wasalam can idacwa, yeermada uu rasuulka ugu yeerayo dadka ilallah eebba weyne ayaa loogu tegey. Dabadeed wuxuu halka kan sheekha inoo ka sheegaya dadkii muslimiina wixii lagu sameeyey cadaaba iyadoo looga hortegayo dacwada baahideeda, tacdiibu lmuslimiin, muslimiintii xilligaa nabiga rumaysay cadaabidooda. Ama tacdiibuhum iyaga cadaabidooda mushrikiin ay almuslimiin muslimiinta cadaabi jireen, faqad atow waxay mushrikiin la yimaadeen fiihi tacdiibkay muslimiinta cadaabayeen waxay la yimaadeen bianwaac noocyaal tiro badan ay takshaciru jiriiricooto lahaa noocyaalka aljuluudu jirka basharka, wa tatafatar ay dildillaacdo minha noocyaalka ay muslimiinta ku cadaabeen alquluubu laabyaalku ay dillaacaan. Tusaal soo qaada kolka, kaana Bilaal ibnu Rabaax, Sayid Bilaal wuxuu ahaa radia allahu canhu ilaa raalliga ka noqday mamluukan nin laleeyahay, waxaana lahaa liUmayata bni Khalaf, Umaya bni Khalaf aljumaxiyi ciddaa ka dhashay baa lahaa. Fa kaana Umaya, ninkan Umaya bni Khalafa wuxuu ahaa yajcalu mid yeela fii cunuqihi, Sayd Bilaal buu luqunta wuxuu u gelin jiray xablan xarig, wayadfacuhu wuxuu u dhiibi jiray xariggii ila sibyaani carruurta, yalcabuuna say ugu cayaaraan carruurta bihi Bilaal, wa huwa Bilaalna yaquulu wuxuu leeyahay axadun axad, alla maahay wax kale ma jiro. Wa kaana wuxuu ahaa Umayata yakhruju mid la baxa bihi Bilaal buu la bixi jiray goorma fii waqti dahiira, harka digtiisa goortay maraysay qoraxdu u kulushahay ayuu la bixi jiray. Fayatraxuhu kolkaasuu wuxuu ku ridi jiray calaa dahrihi, dhabarka wuxuu u dhigi jiray fi ramdaa bacaadkaa kulul ayuu dhabarka u saari jiray. Wahiya ramlu waa bacaad aw ilxajar dhagax ashadiidu alxaraara kulaylkiisu daran yahay. Uma ya'mur wuxuu fari jiray Umay bisakrati dhagax alcadiimati weyn see dhagaxa la ohan jiray, fatuudac Waxaa dhagaxa la dejin jiray calaa sadrihi, Sayd Bilaal laabtiisa baa dhagax weyn lagu dejin jiray. Uma yaquul Umaya wuxuu odhan jiray: laa tazaal, Bilaalow ka zuuli maysid, haakadaa cadaabka xataa tamuuta, ilaa aad ka dhimatid, aw takfur, ama aad ka kufrisid, biMuxamed ninka la yidhaah, oo tacbud, aad sidayda u caabudid, Allaata sanamka la yidhaah iyo walcuzaa ka la yidhaah. Fa yaquulu Bilaalna wuxuu ku jawaabi jiray isagoo sidaa u cadaaban: axadun axad, alla maahe wax kale ma jiro. Wamara waxaa maray bihi Bilaal oo saa u cadaaban Abubakar baa maray, radia allahu, ilaa raalli ha noqdo, canhu Abubakar, yowman maalin wa Bilaaloo la cadaabayo maray, wa huwa isagoo Bilaal yucadabu sidaa qallafsan loo cadaabayo. Fashtaraahu Abubakar baa Bilaal gatay. Markuu la soo wareegayna wa actaqahu, Abubakar wuu xureeyey, lilaahi, alla dartii buu xureeyey. Nin labaad soo qaada marka. Wa kaana Caamir ibnu Fuhayra, Caamir ibnu Fuhayra wuxuu ahaa isna yucadab mid la cadaabo la dhibo, xataa yafqid, ilaa uu waayo, wacyahu, garaadkiisa, oo walaayadii uusan ogaanin maa yaquulu, waxa uu ku hadlaayo. Saddex, wa cudiba Abuu Fukayha, Abuu Fukayha ninkii la odhan jiray isna waa la cadaabay. Wasmuhu Abuu Fukayha magaciisa Aflax ayaa la odhan jiray. Qiila waxaa la yidhi kaana min alasdi, qabiilka Asdi la yidhaah buu asalkiisii hore ka soo jeeday. Wa kaana wuxuu ahaa mawlan nin laleeyaho libani Cabdidaar, reer Bani Cabdidaar baa lahaa. Fa kaanuu reer Bani Cabdidaar waxay ahaan jireen yukhrijuunahu Abuu Fukayha inay la baxaan fii nisfi nahaar, maalinta kale barkeeda ayay la bixi jireen. Fii xarrin shadiid, kulayl daran bay la doonan jireen. Wa fii rijlayhi, isagoo Abuu Fukayha labada lugood qaydun xarig uga jiro min xadiidin bira, katiinuu ku sakaasirig buu la boodaya. Fa yujariduunahu, way qaawin jireen, min asiyaabi, dharka. Wayabdaxuunahu, waxay markaa calaagadi ugu tuuri jireen fi ramlaa'i, bacaadka. Uma yadacuuna, waxay dejin jireen, calaa dahrihi, dhabarkiisa, sakratan, dhagax, xataa laa yataxarak, si uusan u dhaqaaqin. Fa kaana Abuu Fukayha wuxuu ah yabqaa mid ku hara kadalika sida xataa laa yacqil, ilaa uusan waxba garan oo caqligu ka tago. Falam yazal Abuu Fukayha kama zuulin yucadabu ila naari kadalika sida xataa haajara, ilaa uu canjeerayo, ila alxabasha, Xabasha dadkii aaday buu raacay, alhijrata thaaniya, hajiridii labadood. Wa kaanuu waxay ahaan jireen mushrikiintu maratan kol oo reer Bani Cabdidaare qad rabaduu way xireeno rijlayhi, Abuu Fukayha labadiisa lugood bay bixablin xarig ku horeen. Uma jaruuhu, dhulkay ku jiideen. Waalquuhu, waxay ku tuureen, fi ramla, cagagubtii bacaadkii. Wa khanaquuhu, waa ceejiyeen, nafta ayay ku cunahay qabteen, xataa dannu, ilaa ay maleeyeen, annahu Abuu Fukayha qad maata, inuu dhintay. Famara bihi, xaaladiisoo sidaa waxaa maray Abubakrin ayaa maray. Fashtaraahu, isna wuu iibiyey. Wa actaqahu, Abubakar wuu xureeyo, lilaahi, alla dartii buu Abuu Fukayhana u xureeyey. Nin kalaa kana. Wa kaana Khabaab ibni Larati, Khabaab ibni Aratina wuxuu ahaa miman dad buu ka mid ahaa subiya lasoo qafaasho fi ljaahiliya, islaamnimada kahor baa lasoo qafaashay. Fashtarathu waxaa gadatay Umu Anmaar, gabadha la yidhaah bintu Sabaac Alkhusaaciya ee cidda reer Khusaaci ka dhalatay ayaa Khabaab ka gadatay suuqa. Wa kaana Khabaab wuxuu ahaa xadaadan tumaal. Falamaa aslama, goortuu islaamaymay, cadabadhu waxaa cadaabtay mawlaatuhu, qofkii lahayd waa Umu Anmaar, binaari bay ku cadaabtay. Say ugu cadaabtay? Kaanad waxay ahayd taatii mid la timaada bilxadiidati, bir almuxmaati la kuleyliyey, madanay dabgashan jirtay. Fatajcaluhaa, birtaa kulula caddaatay waxay yeeli jirtay calaa dahrihi, Khabaab dhabarkiisa. Ciladu liyakfur, in Khabaab kufriyo, biMaxamed, Nabi Maxamed uu ka kufriyo sala allahu calayhi wasalam. Falam yakun Khabaabna ma ahayn yaziiduhu miduu u kordhiyo daalika cadaabka ilaa iimaanan, rumaynuu nabiga sii rumeeyo, wa tasliiman, alle inuu hogaansamo maahe. Wa kaana almushrikuun, mushrikiinta waxay ahaayeen aydan sidaas oo kale yucadibuunahu, inay iyana cadaabaan, oo fayalwuuna waxay laabi jireen, maroojin jireen, cunuqahu, luquntay maroojinayaan. Wayajdibuuna, waxay jiidjiidayaan, shacrahu, tintiisa. Waqad alquuhu miraaran, dhowr jeer waxay ku rideen, calaa faxmi naar, dabka dhuxulihiisa bay ku dhex tuureen. Uma wadacuu, way dejiyeeno, calaa sadrihi, xabadkiisa, xajaran, dhagax.
Haqiiran culus xataa laa yaquum, si uusan dib dambaba isugu taagin. Qof kalaa kana wa kaanad waxay ahayd Zaniiratu, gabadha Zaniire la yidhaah, iyaduna amaatan addoon bay ahayd, rumiyatan reer Ruum bayna ka timid. Aslamad way soo islaamtay. Fa cudibat iyadiina la cadaab fillah alla darti. Wa usiibat waxaa dhibaatadii haleeshay fii basarihaa araggeeda xataa camiyad ilaa ay indha beeshay. Faqiila laha waxaa loo yidhi asaabadka waxaa indhaha kaa riday Allaata waalcuzaa, asnaamtii la caabudayo. Faqaala waxay tihi laa wallah, kuwaasi indha ma ridi karaan, maa asaabatnii inayan Cuziya Laata midna indhahayga shaqo ku lahay ee wahaadaa indha beeliddu min Allaahi Allah weyne waaxidaa qadaray ka timid. Wa in shaa Allah hadduu rabana kashafahu waabuu ii faydayaayo indhaha waaba ii caafimaadayaan. Sidaa markay u hadashay fa asbaxat waa bariisatay min algadi maalinkii saa lalahaa maalinkii ka dambaysay. Waqad radda Allah allahse u soo celiyey basaraha araggeeda. Fa qaalat Qurayshun, Quraysh waxay tihi qofkii shalay indhalahay maantana indho qabto, haadaa siday indhaha qofkan ku soo noqdeen Zaniiraa bacdu sixri Muxamed, Muxamed falkiisii qaarkii buu indhaha ugu soo bixiyey. Qof kaleetana wa aslamad waxaa kaloo islaamtay Ummu Amiis, gabadhii la orin jiray, iyaduna jaariyatun bay ahayd, gabadh addoonoo laleeyahay libani Zuhra, reer Bani Zuhra lahaa. Fa kaana wuxuu ahaa yucadibuhaa inuu cadaabo mawlaaha ninkii lahaa ahaana Alaswad ibnu Cabdi Yaquus ayaa cadaabi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa Aswadka min ashaddi acdaa'i rasuulillah, alla weyne rasuulkii kuwa lacolkaa kan ugu daran yuu ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam. Wa min almustahzi'iin kuwa jeesjeesa ayuu ka mid ahaa bihi nabiga. Qof kalaa kana wa aslamat jaariyatu Camri bni Mu'amil, ninka Camri bni Mu'amil la yidhaah addoon uu lahaabaa islaamka gashay, min Bani Cadiy buuna ka mid ah, waa reerkiisa Cumar ka dhashay. Fa kaana Cumar ibnu Khadaab wuxuu ahaa yucadibuhaa gabadhan jaariyadda mid cadaaba qoyskooda ilaale. Wa huwa Cumar goortusaan wuxuu cadaabayo yowmaidin maalinka calaa shirki, shirki dushii buu ku sugnaa. Fa kaana Cumar wuxuu ahaa yadribuhaa mid dhangadeeya xataa yaftar ilaa isaga uu ka daalay gacmaha ka xanuunaan. Uma yadacuhaa kolkay gacmaha xanuunaan wuu iska dayn jiray. Wayaquul wuxuu odhan jiray wallaahi baan ku dhaartay ma adacuka inaanan usha kaa daynin ilaa salaamata inaan nooga un baan kaaga daayo waan daalay. Fataqulu waxay odhan jirtay kadaalika sida aad igu samayn baa yafcalu bika rabbuka, adigana alla saa unbuu kugu samayn doonaa. Watudkar waxaa la sheegaa fii man aslamna, gabdhihii islaamay wa cudibna alla dartii loo cadaabay min aljawaari addoommahii ka mid ahaa Annahdiya, gabadha Nahdiye la yidhaah baa iyadana lagu daray. Wabnataha gabadheedii. Wa kaanata labada Nahdiye gabadheeda waxaa lahaa limra'ati naag min Bani Cabdidaar ayaa lahayd. Washtaraa Abuubakar wuxuu gaday radia allaahu rabbi raalli ha noqdo tacaala rabbigeen xumo ka sarre canhu Abibakar raalli allaha ka noqde haa-ulaahi kuwa aynu soo sheegnay aljawaari addoommada ayuu giddi iibshay. Wa actaqahunna waa uu xureeyey kamaa actaqa siduu Abuubakar u xureeyey Bilaalan kow iyo wa Caamira bna Fuhayra laba iyo wa Abaa Fukayha. Waqad catabahu waxaa dabadeed Abubakar dagaalay abuuhu aabihii waxaa la odhan jiray Abuu Quxaafa. Wa qaala wuxuu yihi araaka Abubakar waxaan ku arkaya inaad tactiqu xoreynaysa. Washtaraa Abubakrin, Abubakar wuxuu gaday radia allaahu alla raalli ha noqdo tacaalaa rabbigeen xuma ka sarre canhu Abubakar xaggiisa haa-ulaa'i kuwa aljawaari ee addoommada ah ee gabdhaha ayuu iibiyey. Wa actaqahunna waana uu xureeyey kamaa actaqa sidii horeba ugu xureeyey ragga Bilaalan buu xureeyey wa Caamira bna Fuhayruu xureeyey wa Abaa Fukayha ayuu xureeyey. Dabadeed waqad catabahu Abubakar waxaa dagaalay abuuhu aabihii lana oran jiray Abuu Quxaafa. Wa qaala wuxuuna yidhi araaka Abubakar waxaan ku arkayaa tactiqu inaad xurayn riqaaban luqumaad xuraynaysaa licaafan tabar yar ee falow actaqta haddaad Abubakar xurayn lahayd rijaalan rag jalidan xoogag badan lamanacuuka way ku daafici lahaayeen. Faqaala Abuubakarna isagoo aabihii u jawaabi wuxuu ku yidhi.
Innii aniga uriidu aabe waxaan doonayaa wajhallaahi, alla wejigii baan doonayaa, difaac ma doonayo. Fa anzala Allahu, alla dabadeed wuxuu dejiyey tacaala, rabbigeen xuma ka sareeye, wuxuu dejiyey qur'aanan qur'aan uu madaxahu alla ku ammaanay Abuubakar fii qur-aanka gudihiisa, wadama uu alla ku dhaliilay acdaahu wixii Abuubakar ka soo horjeeday. Oo faqaala waxaa alla yidhi: faandartukum waan idin digay addoomaygii haddaad tihiin naaran baan idinka digay taladaa huraysa laa yaslaaha uusan naartaasi gelaynin ilaa lasqaa baca wayaan daran maahe, qof kale geli maayo. Alladii bacawgii unbaa geli kadaba xaqa beeniyey watawallaa iimaankana ka jeestay wahuwa ka sidaa yeelayna Umaya bnu Khalaf wey iyo waman kaana raggii ahaa calaa shaakilatihi isaga kutiibadahaa wey. Wasayujannabuhaa waxaa naartaa laga dheerayn doonaa al adqaa kan ka alla ka cabsiga badan alladii taqiga yu'tii maalahu xoolihiisa bixinayey yatasakaa isagoo isku hufaayo. Wamaa liaxadin qofna cindahu Abuubakar agti min nicmatin abaal kuma le tujzaa laysaga abaal gudo ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi, Abuubakar rabbigii wejigii raadinteed ayuu u yeelay waxaan uu sameeyo dadkaa la cadaabaya rag iyo haweenba leh ee uu xureeyey rabbigii alaclaa sarraynta badna. Walasawfa dib dambe baa yarda uu rabbi, walasawfa dib dambe baa yarda uu Abuubakar raali noqon doona. Wahuwa kaasaa loo tilmaamay Abuubakrin Sidiiq wey radia Allahu rabbi raalli ha noqdo tacaala rabbi xuma ka sarre anu Abuubakar xaggiisa wacaman dadna allaha ka raali noqdo actaqahu Abuubakar xureeyey wa cani saxaaba asxaabtii rasuulka raalli allaha ka noqdo ajmaciina dhammaantooda. Dadka kale la cadaabay waxaa kamida wa cudiba waxaa la cadaabay Camaar bnu Yaasir, Camaarna waa la cadaabay, wa umuhu hooyadiina waa la cadaabay, Sumayaa la odhan jiray, wa abuuhu aabihii Yaasirna waa la cadaabay radia Allahu alla raalli ha noqdo canhum reerka alla dartii loo cadaabay dhammaantood. Wa kaanuu waxay ahaayeen qowskaasi xulafaa Banii Makhzuum, qabiilka Banii Makhzuum la yidhaah ee Abijahal ka dhashay bay iyagu gaashaanbuur la ahaayeen. Fa kaana Banuu Makhzuum, reerkii reer Banuu Makhzuum waxay ahaayeen wa calaa ra'sihim waxaa u madaxaha Abujahal ayaa u madax ahaa. Yukhrijuunahum qowska kan bay bixin jireen ila alabdaxi banaanka ilaa xamiyati ramdaa cagagubtu markay kululaato, fa yucadibuunahum waa cadaabi jireen bixarihaa kulaylkeeda. Wayamuru bihim qowskan waxaa mari jiray rasuulullah, alla rasuulkii ayaa mari jiray sala Allahu naxariis allaha badiye caleyhi rasuulka korkii wasalama nabadgelyo allah ku badiye. Fa yaquul wuxuu rasuulku odhan jiray: sabran adkaysta aala Yaasir, qowska reer Yaasirow hala adkaysto, mawcidukum ballankiinu waa aljanna janno wey. Allaahumma yaa Allah, allah yahu ikfiruu dembi dhaaf liaali Yaasir, oday Yaasir reerkiisa iyo isagaba u dembi dhaaf. Amaa Yaasir ninka odaga reerka ahaa Yaasir la ohan jiray waalidu Camaar, Camaar aabihiina ahaa, wahuwa odaga waxaa la ohan jiray Yaasir ibni Caamir, Yaasir ibnu Caamir baa la ohan jiray, ibnu Maalik Alcansiyi ciddaasuu ka dhashay, Almudxajiy reer Mudxaji buu ahaa. Faqad maata dhimay oday Yaasir taxta alcadaab, cadaabka qowska lagu hayay buu isagu ku nafbaxay. Wa amaa Umu Camaar, Camaar hooyadii wahiya Sumayo wey bintu Khayaad baa la ohan jiray, mawlaatu Abi Xudayfa, Abi Xudayfa ayaa lahaa Almakhsuumiyi ciddaa u dhashay. Wa kaanad wadaadu waxay ahayd cajuuzan waayeel kabiiratan da'weyn daciifatan tabaryar. Fatacanahaa waxaa waran geliyey Abujahlin, Abujahl baa waran geliyey, wuxuuna ka geliyey fii qubulihaa horaduu ka geliyey bixirbatin eeba bira ayuu ka geliyey horada. Famaatad waa ay dhimatay. Wahiya wadaada awalu shahiidatin qof dhimata qofkii u horreysay bay bahay fil islaam, islaamnimo lagu dilo. Waa amaa Camaar wiilkan ay labada qof dhaleen ee Camaar la yidhaah, marka ay labadii waayeel dhinteen fasaqula waxaa cuslaaday caleyhi korkiisa alcadaab, cadaabkii baa ku cuslaaday. Maxaa yeelay fa ina almushrikiin Dadkii gaaladaha ee Alle u shariig yeelay taaratan mar kaanuu waxay ahaayeen yalbisuunahu Camaar kuwa u xira dircan abuurbireed bay u xiri jireen min xadiidin bira fii yawmin maalin gudaheed saa'ifin qorax kulul. Wa taaratan marna kaanuu waxay ahaan jireen yadacuuna kuwa dejiya calaa sadrihi laabtiisii korkeeda sakran dhagax axmar guduudan haqiilan culus. Wa taaratan marna kaanuu waxay ahaan jireen yuqatuunahu kuwa makhuusiya filmaa'i biyaha gudahooda xataa qaal ilaa uu ka yidhi bilisaanihi carabkiisa bacda maa shay qaarkii buu yidhi yuwaafiquhum iyaga waxay rabeen ku toosan. Wa qalbuhu isagoo qalbigiisa ama laabtiisuna ay malii'un ka buuxdo biliimaani iimaan. Fa anzala allaahu alla wuxuu dejiyey man kafara qofka kufriye alla diida bilaahi rabbiga weyne waaxida min bacdi iimaanihi alla markuu rumeeyey kadib ilaa man nin maahe ukriha la dirqiyey wa qalbuhu laabtiisana ay mudma'inun ku xasilan tahay biliimaani iimaanka. Walaakin ha yeeshee man sharaxa qofka fidiya bilkufri gaalnima sadran laabtiisa ku fidiya fa calayhim korkooda waxa ahaan ghadabun caro min allaahi alla weyne xaggii looga caroodo walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab cadiimun weyn. Wacudiba sidoo kale waxaa la cadaabay fillah alla dartii loo cadaabay Muscab bnu Cumayr ayaa alla dartii loo cadaabay. Kaana Muscab wuxuu ahaa min ancami innaas dad kuwa ugu laban cayshan xagga nolosha. Falamaa dakhala Muscab markuu galay fil islaam, islaamka markii uu galayba manacadhu waxay u diiday ummuhu hooyadii adacaama cuntadii iyo washaraaba cabitaankii. Wa akhrajathu waabay saartoo eriday min albeyt aqalkii bay ka saartay. Fatakhashaf waxaa markaa angegay oo gal dhacay jilduhu badankiisii takhashufa alxaya abeesadu siday u xubsiibato oo kale. Wa cudiba sidoo kale waxaa la cadaabay Suhayb ibni Sinaan alruumiyi ciddaa reer Rum ka dhashay isna waa la cadaabay xataa faqada ilaa uu waayo wacyuhu garaadkiisa oo walaa yadri uusan garan Suhayb ma yaquulu waxa uu ku hadlaayo. Wa cudiba Cuthmaan bnu Cafaan, Cuthmaan waa la cadaabay. Kaana camuhu adeerkii wuxuu ahaa yalufuhu mid ku duuduuba fii xasiirin darin min waraqi nakhiil timirta laamaheeda laga sameeyey yuu ku duuduubi jiray. Uma yudkhinuhu kolkaasuu qiiq ku shidi jiray min taxtihi xagga hoose. Wawudiya waa la dhibay Abubakr Sidiiq, Abuubakarna waa la dhibay. Wa Dalxatu bnu Cubaydillah isna waa la dhibay. Akhadahumaa waxaa labadaa qabtay Nawfal bnu Khuwaylid nin la yidhaah alcadawiyi reer Cadawi ka dhashay. Waqiila waxaa la yidhi Cuthmaan ibnu Cubaydillah ayaa qabtay oo ah akhuu Talxatu bnu Cubaydillah, Talxa walaalkii ahaa. Fashadahumaa Abuubakar iyo Talxuu isku xiray fii xablin xarig waaxidin mida liyamnacahumaa xarigga wuxuu ugu xiray inuu labadooda u diido can isalaa tukashaday tukanayeen iyo wa can iddiin diintii ay haysteen wuu kala dagaalamayey. Falam yujiibaahu dheg warkiisii uma ayan dhigin. Walam yurawicaahu inaba ma ayan ilaalinin ilaa wahuma labadoodii oo mutlaqaani la daayay unbay arkeen yuslabaan iyaga oo salbinayo. Wa sumiya Abuubakar iyo Dalxa waxaa lagu magacaabay bilqariinayn labadii isku xirnay likownihimaa inay ahaayeen darteed qad shuddaa laba la xiray fii xablin waaxidin hal xarig ayaa lagu xiray. Wa kaana Abujahl wuxuu ahaan jiray idaa samica hadduu maqlo birajulin nin qad aslama islaamay walahu sharafun qiimi leh iyo wamanaca difaac annahu isaga wamanacatan quwi iyo xoog leh amba dadka ayuu ku baraarujin jiray oo akhzaa dulli buuna ku habaari jiray. Wa wacadahu wuxuuna ugu goodin jiray biilxaaqi alkhasaara khasaare inay haleeli alfaadixa ee foolxun filmaali xagga xoolaha inay khasaare ka haleeli iyo waljaahi xagga sharafta. Wa idaa kaana rajulu nin haddii uu noqdo daciifan bitabari.